Adduunyadan rag iyo dumar Allah wax iskugu daray. Halkan waxaa idinkugu sheegi doonaa shan shay ee rag sameeyaan dumarkan ay dhibsadaan. Daawashada kubadda cagta. Ragga hadday jiraan wax wada kulmiya waa isboortiska, gaar ahaan kubadda cagta. Waxayna jecel yihiin inay wada daawadaan si wada jir ah. Markuu xaaskiisa la daawanayo ma helayo madadaalada uu helayo markuu asxaabtiisa la joogo. Eegidda dumarka kale. Ninka si kastoo ugu faraxsan yahay xiriirka uu la leeyahay lamaantiisa, marka uu arko haweeney qurux badan oo hor maraysa wuu eegaa. Waana mid ka mid ah waxyaabaha dumarku ay aadka uga xanaaqaan. Inaad ka caawin weydo howlaha guriga. Lamaanaha wada nool waxaa muhiim inay wada qaataan mas'uuliyadda kala duwan sida nadiifinta guriga, dhaqidda alaabaha, xitaa karinta cuntada. Balse ragga Soomaaliyeed arrinkan dhib ayay ku tahay. Waxayna moodaan in dumarka bis loo qoray hawshaan. Inaadan dhagaysanin. Fikradda ugu weyn halkan waa inay haweeneydu hadashaa, ninka uu dhagaysto. Laakiin nasiib daro taasi mar walba suurtagal maahan. Inaadan sameynin waxyaabo kadis ah. Ma jirto wax ay dumarku kaga farxad badan yihiin inaad u samayso waxyaabo kadis ah oo ka farxiya, sida inaad wax u iibisid ama casho geysid. Haddaadan kadis sameynin ma kana sanaysid. Waxaad moodaa inaan kaasoo dhex hadlay. Ma jeclaan lahayd inaad sameyno qayb labaad?